Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 29-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa soo kordhaysa falcelinta iyo jawaabaha carada huwan ee laga bixinayo qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku damacsan yahay inuu ku barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ee jiidda Gaza. Haddaba maxay tahay fariinta cad ee reer Gaza ay u direen Donald Trump? Warbixin xasaasi ah, falaqayn iyo muuqaallo fariintaasi ka turjumaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo digniin ku bixiyey in iskuday kasta oo lagu kharajiyo Vladimir Putin uu horseedi karo dagaal nuclear oo dunida ka dhaca. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay shil dayuuradeed oo ka dhacay dalka Suudaanta Koonfureed. Dalka Hindiyana 15 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii ay isbuurteen boqolaal kun oo qof oo ka qayb qaadanayay munaasabad diimeed. Dalka Suudaan, ciidamada RSF oo goobo badan dagaalka looga qabsaday ayaa goordhaweyta xaqiijiyey in laga dilay taliya sare. Maamulka cusub ee waddanka Siiriya ayaa ka dalbaday Ruushka in loo soo gacan geliyo Bashaar al Asad oo dalkaasi Ruushka haatan magangelyo ku jooga. Markab dagaal oo Talyaaniga uu leeyahay ayaa ku biiray howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka Xuutiyiinta. Maraykankuna waxa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la qaado tilaabo degdeg ah oo lagu joojinayo dagaalada ka aloosan magaalada Goomaha ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamij kala daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka kuwooda ugu doorka roon.
Maanta waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka ba'an ee ka socda Suudaan. Sidii aad kula socoteen barnaamijka xulashada wararka ee saacad ka hor baxay, ciidamada Suudaan ayaa la wareegay gacan ku haynta waqooyiga magaalada Khartuum ee caasimadda. Haddaba warar dheeraad ah oo ka soo baxay dagaalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in la dilay taliya sare oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Cimraan Cabdulaahi oo ah la taliyaha taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey geerida taliya Raxmatullah Almahdi oo loo yaqaanay Jalxa. Sababta geeridiisa iyo goobta uu ku dhintay midna lama sheeginin. Ciidamada gurmadka degdega ah ee Suudaan ayaa shaaciyey geerida Aljalxa iyo walaalkiisa, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan sida loo dilay. Si kastaba ha ahaatee, ila lagu kalsoonaan karo ayaa sheegay in uu ku dhintay duqeyn cirka ah oo loo adeegsaday diyaarad drones ah, taasi oo bartilmaamaysatay kolonyo gaadiid ah oo maraysay aagga Dooxada Cagaaran ee degmada bariga webiga Niil ee bariga caasimadda Khartuum. Jalxa ayaa waxa uu hogaaminayay dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Geesiyaasha Gordofaan, waa Kordofaan. Waxa kuwaasi la aasaasay ama ciidamadaasi la aasaasay sanadkii 2020-kii. Dhaqdhaqaaqana ayaa ka howlgalayay goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Kordofaan Galbeed, waxaana xubnihiisa intooda badan ay kasoo jeedaan beesha Miseriya. Jalxa waxa uu si rasmi ah ugu biiray bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii kooxda RSF. Taliyaha ayaa si joogto ah waxa uu soo bandhigi jiray ee muuqaalo baraha bulshada ah, isaga oo ballan qaaday in uu la dagaalami doono waxa ugu yeeray haraadiga nidaamkii hore. Ilawareedyo ayaa waxay tilmaamayeen in gobolka bariga webiga Niil uu hadda ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ee beesha Maseriya iyo Meheriya, waa Meheriya oo ah beesha uu kasoo jeedo taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamdate. Kadib ee dilkii Jalxa.
Waxaa kale oo la sheegay in xubno ka tirsan Maseriya ay baahiyeen fariimo ay uga aargudanayaan dilka Jalxa.
Waa hagaag, wixii warar arrimahaasi kusoo korana waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee Marinka Gaza. Maalintii saddexaad, kumanayaal kun oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa kusii qulqulaya dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa dadkan halkaasi dib ay nagu laabanayaan, inkastoo weli ay jiraan dad aad u fara badan iyo gaadiid kiyu ku jira, kuwaasi oo la sheegayo in ay ku sii jeedaan dhanka Marinka Gaza. Macluumaadkan waxaa ka mid ah goor dhaweyto shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in Netzarim uu tegey ninka u qaabilsan Donald Trump bariga dhexe ama ergiga Donald Trump ee bariga dhexe, Steve Witkoff. Waxaana la sheegayaa in halkaasi uu tegey si uu u kormeero xabad joojinta iyo sida arrintan dadka dib ugu laabanaya waqooyiga Marinka Gaza ay u socoto. Faahfaahin dheeraad ah oo arrintan ku saabsan lama soo sheegin. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in ay ka hortageen hub dalka Masar si sharci darra looga soo gelinayay gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegaya ilaa iyo 13 qori in la qabtay, kuwaasi oo lagu siday diyaarad daroon ah. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada Israa'iil. Dhinaca daanta galbeedna waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil weli howlgal ay ka wadaan Janiin iyo Tulkaram. Goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan ka bixi doonin Janiin, iyadoo 11 maalmoodna ciidamada Israa'iil ay weli ku hareereysan yihiin xerada Janiin oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta muddooyinkan ay kula dagaalamayeen ciidanka Israa'iil. Dhanka Tulkaram ayaa sidaasi oo kale laga soo warinaya iska horimaadyo inay dhex marayaan iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilawareedyo Suuriyaan ah oo xogogaal u ah wadahadaladii ka dhacay magaalada Dimashiq ee dhex maray mas-uuliyiinta Suuriya iyo wafdi ka socda dalka Ruushka. Waxaana ay sheegtay in Axmed al-Sharaah oo ah hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya uu dalbaday in loo soo gacan geliyo maamulkii madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad iyo la taliyihiisii ugu dhowaa ee ku sugan waddanka Ruushka. Afhayeenka madaxtooyada ee Ruushka Dmitri Peskov ayaa diiday inuu ka hadlo in arrinkan looga wada hadlay kulanka Talaadadii dhex maray Sharaah iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Mikhail Bogdanov. Waxa ay sheegtay wakaaladdu ee sidaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa maanta sheegtay in wafdiga Ruushka ay xaqiijiyeen taageerada Ruushka ee ku aadan madax bannaanida Suuriya iyo midnimadeeda dhuleed, iyaga oo tilmaamay in ay booqashadaani ay imaanayso xilli la qaadanayo go'aamo ku aadan xiriirka u dhexeeya ee Ruushka iyo Suuriya. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ee Bogdanov ayaa waxa uu ku tilmaamay wadahadaladii uu la yeeshay Al-Sharaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad Al-Shaybani in ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo wax ku ool ah oo dhisaya xiriirka labada dhinac. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in Suuriya uu u muujiyey diyaar ahaanshiyaha Ruushka ee in uu gacan ka siiyo xasiloonida dalka si loo gaaro xalka ugu habboon ee dhibaatooyinka dhaqaale iyo bulsho, iyada oo loo marayo wadaxaajo toos ah oo wax dhisaya una dhexeeya xogaga siyaasadeed iyo kooxaha bulshada ee kala duwan ee dalalkaasi.
Waa tahay. Bal markan aynu eegno war goordhaweyta soo dhacay oo ku aadan shil diyuuradeed oo ka dhacay dalka Suudaanta Koonfureed. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay xaqiijisay in ugu yaro 20 qof ay ku geeriyoodeen shil diyuuradeed oo ka dhacay gobolka Unity ee Suudaanta Koonfureed subaxnimadii hore ee saaka. Diyaaraddan ayaa ku burburtay garoonka diyuuradaha ee saldhigga shidaalka ee Unity xilli ay ku wajahnayd caasimadda Juba, sida uu sheegay Gatwech Bibal oo ah wasiirka warfaafinta ee gobolka Unity. Diyaaradda ayaa la sheegay inay siday shaqaalaha ka shaqeeya qodista shidaalka. Wasiirku waxa intaasi uu ku daray in diyaaraddan ay siday shaqaale ka tirsan shirkadda lagu magacaabo GPOC, oo ah shirkad ay wadajir u leeyihiin shirkadda qaranka ee shidaalka ee waddankaasi Shiinaha iyo dowladda waddanka Suudaanta Koonfureed. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo haatan ku aadan baaritaanka sababaha shilkaasi keenay, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiintu ay wadaan baaritaanada arrinkaasi ku aadan. Howlo gurmad ah ayaa socda.
Waxaana la sheegayaa diyaaradda ilaa iyo hadda dadka saaran in aan weli si rasmiya loo xaqiijin waddamada ay u dhasheen ama ay ka soo jeedaan. Wixii waraha ay arrintani ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Talyaaniga ayaa markab dagaala waxa uu ku biiriyey howlgalka Midowda Yurub ee ka dhanka ah weerarada ururka Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Yaxya Ciise Xuseen.
Markab dagaal oo hor leh oo Talyaanigu leeyahay ayaa ku biiray howlgalka badda ee Midowda Yurub ee Badda Cas si loo xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo marinada ganacsiga caalamiga ah oo muddooyinkii u dambeeyey kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ka wadeen. Markabka dagaal ee Martinengo ee Talyaanigu waxa uu hadda qayb ka yahay howlgalka Aspides oo ah barnaamijka Midowda Yurub ee lagu sugo ammaanka badda, looguna talagalay in lagu ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee maraya wadooyinka badda ee muhiimka ah. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada ee howlgalka ayaa lagu yidhi: "Waxaan si diiran usoo dhoweyneynaa markabka dagaal ee Talyaaniga ITS Martinengo iyo shaqaalihiisa, kuwaas oo door muhiima ka ciyaari doona howlgalkayaga, iyagoo taageeraya xorriyadda maraakiibta inay si nabad ah u gudbaan aagga howlgalka." Markabka Talyaaniga ayaa yimid maalmo un kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay shaaciyeen in ay yareynayaan weeraradooda badda kadib heshiis xabad joojina oo ku saabsan dagaalka marinka Gaza. Mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa mar kale xaqiijiyey in howlgalka Aspides uu yahay mid si buuxda difaac ah, kaas oo lagu xoojinayo xasiloonida gobolka iyo ilaalinta ganacsiga caalamiga ah. Howlgalka ayaa weli waxaa ka go-an inuu si buuxda u ilaaliyo maraakiibta iyo shaqaalahooda, islamarkaana uu dib u soo celiyo amniga marin nabdoon oo ay isticmaali karaan maraakiibta ganacsiga ee ka shaqeeya gobolka, sida hadalka loo dhigay. Xuutiyiinta ayaa sheegay inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta dhammaan dalalka caalamka marka laga reebo kuwa u socda Israa'iil ama kuwa u kiraysan shirkadaha Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen inay ka fakarayaan tillaabada ay ka qaadi doonaan maraakiibta Maraykanka kadib markii maamulka Trump uu ku dhawaaqay in ururka reer Yemen lagu daray liiska waxa loogu yeero argagixisada. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Warbixintaasna intaas aynu kaga gudubna markaan.
Waa tahay, waxay nagu soo fool leh Ruushka oo digni ku bixiyey in iskuday kasta oo lagu damco in lagu qaareejiyo Vladimir Putin arrintaasi ay ka dhalan karto dagaal nuclear oo caalamka ka dhaca. Sidoo kale qodobada aan idin hayno ee nagu soo fool leh waxaa ka mid ah warbixin aynu ka diyaarinay fariinta dadka reer Qasa ay u direen Donald Trump ee la xiriirta qorshihiisa uu ku doonayo in dadka uu ka barakiciyo Suuryada Qasa lana geeyo wadamada Masar iyo Urdun, arrintaasi oo Donald Trump uu ka hadlay, iyo sidoo kale isbuurasho ka dhacday waddanka Hindiya oo dad badan ay ku dhinteen. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Gooma ayaa inagu soo fool leh. Inta aanan u gudbin wararkaasi, bal aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin kala duwan oo ku yaala Geeska Afrika sida maanta uu yahay. Muqdisho heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimilada waa 30 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 27 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 36 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 6 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 37 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Intaanan u gudbin falanqaynta iyo wararka kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Xagga wararka Afrikana aynu dib ugu laabanee, Maraykanka ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu qaado tallaabo degdeg ah oo lagu xoojinayo oo lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Goma ee dalka Congo. Warbixin arrintaasi ka hadlaysana waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji.
Maraykanka ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado tilaabo lagu joojinayo kororka colaadeed ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, kadib weerar ay ku qaadeen xoogaga M23 ay taageerto Rwanda magaalada Goma, caasimada gobolka waqooyi ee Kivu. Intii lagu guda jiray kalfadhigii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay ka dhacay New York, Dorothy Shea oo ah ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday xabad joojin deg deg ah iyo in la joojiyo dagaalka ka socda bariga Congo. Dorothy ma aysan cayimin tallaabooyinka saxda ah ee Maraykanku doonayo in la qaado, laakiin Golaha Ammaanka wuxuu cunuqabateyn kusoo rogi karaa dhinacyada lagu eedeeyo hurinta colaadda gobolka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa dhacay saacado kadib markii ilo madax bannaan ay xaqiijiyeen in dagaalyahanada M23 ay galeen gudaha magaalada Goma, oo ah magaalo weyn oo ku taala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyagoo la wareegay garoonka diyaaradaha, kadib dagaalo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada Qaramada Midoobay, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta dowladda Congo. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa telefoon kula hadlay madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, isagoo ka muujiyey walaac xoogan xaaladda colaadeed ee bariga Congo, gaar ahaan waxa ka dhacaya Goma. Shalay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa la hadlay Kagame iyo madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi si uu xakameeyo colaadda taagan. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda Rwanda inay ciidamo u dirtay Goma si ay u taageeraan falaagada M23. Dhanka kale, Rwanda ayaa sheegtay in dagaalka socda uu khatar ku yahay amnigeeda, balse kama aysan hadlin toos in ciidankeeda ay joogaan Congo. Intii lagu jiray kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka xalay, wasiirka arrimaha dibadda ee Congo Therese Kayikwamba Wagner ayaa ku baaqday in ciidanka Rwanda ay si degdeg ah uga baxaan dalkooda, la joojiyo dagaalka, laguna soo rogo cunuqabateyn saraakiisha Rwanda. Wagner waxay sidoo kale dalbatay in la saaro xayiraad hub ah Rwanda, in la joojiyo iibsiga khayraadka dabiiciga ah ee Rwanda iyo in laga qaado Rwanda kaalin kasta oo ay ku leedahay howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Axaddii lasoo dhaafay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bayaan ka soo saaray isagoo ugu baaqay xoogaga M23 in ay joojiyaan weerarka Goma, isla markaana ay si deg deg ah ciidamada shisheeye ee colaadda ku lugta leh ay uga baxaan aagaasi. Ugu yaraan 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Congo ayaa isu soo dhiibay oo magangelyo ka helay saldhigga Qaramada Midoobay, halka askar kale ay u baxsadeen dhanka Rwanda. Goma oo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof ayaa horay hooy ugu ahayd 700,000 oo barakacyaal ah ka hor xiisadaha colaadda ee ugu dambeeyey. Waxay ku taalaa harada Kivu, xuduudna la leh Rwanda. Cabdilfataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Bal intaasna aynu uga gudubno warbixintan.
Waa tahay. Haatan bal waxaynu eegaynaa warka ku saabsan Ruushka oo si adag uga digaya isku day kasta oo lagu damco in lagu qaareejiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Shalay intayna la socotay wararka iyaga waxaan idinkugu soo gudbinay wariye ka tirsan wariyaasha caanka ee waddanka Maraykanka oo sheegaya in maamulkii hore ee Joe Biden ee Maraykanka ay ka fakereen iskuday lagu qaarajinayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba war arrintaasi la xiriira ayaa mar kale maantay Ruushka ka soo yeeray. Guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ruushka ee loo yaqaano Duma, Vyacheslav Volodin, ayaa sheegay in qorshaynta iyo ka doodista dilka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay tahay dembi culus iyo khatar weyn oo ka dhan ah amniga caalamka. Volodin ayaa ku qoray bartiisa Telegramka maanta fariin uu ku yidhi: qorshaynta iskuday dil oo lagu qaarajinayo Putin iyo xitaa ka hadalka arrintaasi waa dembi. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay khatar dhab ah oo amniga caalamka ku wajahan, waxaana uu tilmaamay intaasi ay sababi karto dagaal nuclear. Volodin hadalkiisa si wata ayaa yidhi: hay-adaha caalamiga ah oo dhan waa inay tan ka dhigtaan saldhig qaanuun oo lagu qaado tillaabo qaanuuniya. Guddoomiyaha aqalka Duma ee baarlamaanka federaalka ee Ruushka ayaa xusay in dhammaan dadka dunidu ay tahay inay fahmaan in dagaal xooggan lagu hayo Ruushka. Waxaa arrintaasi ku daray Vladimir Putin wuxuu yidhi wuxuu wadaa dadaal kasta oo ku aadan xoojinta dalka, hirgelinta nabadda iyo xalinta arrimaha amniga caalamka, sida hadalka oo u dhigay.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday dalka Hindiya xilli dalkaasi ay ka jireen munaasabad diimeedka Kumbh Mela oo ah dabaaldeg diimeed oo ay leeyihiin Hinduuga, sida uu AFP u sheegay dhakhtar ka tirsan adeega caafimaadka ee deegaankaasi. Xusdiimeedka Kumbh Mela oo soconaya 6 toddobaad waxaa la qabtaa 12kii sanaba mar, iyada oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta waa malaayiin Hinduu ah oo qubaysta kuna qubaysta biyo ay ku sheegeen in ay barakaysan yihiin oo fadhiya halkay iskugu yimaadaan webiyada Ganges iyo Yamuna. Sanadkan waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan ku dhowaad 400 oo milyan oo qof oo Hindi ah. Akankasha Rana oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Press Trust of India in isbuurashadani ay bilaabatay markii ay xayndaabka xakameynaya dadweynaha ay burbureen, taasi oo sababtay jahawareer, sida uu hadalka u dhigay. Kooxaha gurmudka degdega ah ayaa loo diray goobta si ay ula tacaalaan dhaawacyada. Mas-uuliyiintu waxa ay baarayaan dhacdadan iyada oo laga walaacsan yahay ammaanka, inkasta oo la adeegsanayay caqliga samayska ah ama AI-ga ee la socodka dadweynaha iyo dayax gacmeedka amniga ilaalinaya. Munaasabadan Kumbh Mela oo taariikh u leh ee dalka Hindiya isbuurashana ku leh ayaa sanadkii 1954kii waxaa ku dhintay 400 oo qof kadib markii ay dhacday isbuurasho. Sidoo kale sanadkii 2013kii waxaa ku dhintay 36 qof kadib isbuurasho dhacday oo ka dhacday saldhigga tareenka ee Prayagraj.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Maanta xubintan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay fariinta falcelinta ah ee tooska ah ee dadka reer Gaza ay u dirayaan Donald Trump. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar waxa uu ku celceliyey hadallo uu ku sheegayo in uu qorshaynayo in dadka reer Gaza laga daadgurayo Marinka Gaza, waxaana uu soo jeediyey in dadkaasi 1,500,000 oo ka mid ah la geeyo waddamada Masar iyo Jordan, arrintaasi oo labadaasi waddanna ay si adag uga hor yimaadeen. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Jordan iyo Masar wadahadallo ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Trump, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen qorshaha ku aadan sida ay uga soo horjeedaan arrinkaasi. Donald Trump ayaa ku macnaynaya qorshaha barakicinta in ay tahay in dadkan loo dhiso deegaanka, sida hadalka uu dhigay, laakiin shaki weyn ayaa ku gadaaman hadalkiisa kadib markii warar isburinaya ay ka soo baxeen. Mar waxa uu leeyahay dadkan si ku meel gaar ah ayaa loo geynayaa waddamada Masar iyo Jordan iyo dalalka kale ee Carabta. Marna waxa uu leeyahay waxaa dhici karta halkaas inay muddo dheer sii joogaan. Dadka reer Gaza arrinkaasi ma ahan mid u cutamaya. Haddaba muuqaalkan aad arkaysaan waa Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyi. Burbur baaxadle ayaa ka socda halkaas ama ka dhacay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Israa'iil si joogta ayay u duqaynaysay waqooyiga Marinka Gaza. Muuqaalkan waxaa qaaday sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo booqday shalay jiidda waqooyi ee Marinka Gaza. Waxyaabaha uu ku soo arkana waxaa ka mid ah burbur ballaaran. Gaarigu waa socda sidaad u jeedaan, waxaana halkan aad ku arkaysaan burbur baaxad weyn oo baahsan, iyadoo xitaa ishaadu aysan qabanayn hal guri oo dhisan. Muuqaalku waa uu sii socdaa, waxaana sidoo kale aad halkan ku arki kartaan waddooyinka in dhowrkii maalmood ee dadka Falastiiniinta ay dib ugu laabteen Marinka Gaza ay dayactireen, yacni burburkii iyo wixii kale ee jidka daadsanaa, gaar ahaan guryihii dumay iyo gaadiidkii la gubay inay ka qaadeen oo markaasi waddooyinka ugu yaran ay furteen. Haddaba maxay tahay fariinta dadka reer Gaza ay dirayaan? Waxaan tusi doonaa muuqaal ka mid a muuqaaladaasi. Muuqaalkan waa lamaane da' ah oo reer Gaza ah. Waxay ku sugan yihiin xeebta Marinka Gaza. Calanka Falastiiniinta ayay haystaan sidaad arkaysaan. Waxaana fariin ay u dirayaan Donald Trump. Waxay leeyihiin ciidan iyo calankan iyo xeebtan annaga ayaa iska leh, meelna uma soconno. Intaasi oo keliya ma aha. Muuqaalada iyo fariimaha ay dirayaan dadka reer Gaza waxaa ka mid ah Muuqaalkan kale waa qoys ku soo laabtay gurigoodii oo burbursan. Waxay diyaariyeen muuqaal kooban guriga markay soo galeen siduu ahaa iyo weliba dayactirka ay ku sameeyeen ee degdega ahaa, iyadoo weliba guriga inuu burbursan yahay, daaqadihi ay burbursan yihiin, albaabadii ay burbursan yihiin, ayay waxay sameeyeen si degdega, sida halkan aad ku arkaysaan, inay ku hagaajiyeen, ku dayactireen, isla markaasna xitaa fadhigii ay dhigteen gurigii iyo musqushii iyo jikooyinkii oo burbur laakiin ay hagaagsadeen. Halkaasna ugu dambayntii cuudka iyo shumaca ay ku shiteen, oo macnaheedu ay tahay innaga ayaa halkan iskale, ama ha burbursanaato ama ha dhisanaato, ha qurxoonaato ama ha weji xumaato. Dhammaan muuqaaladan ayaa waxay ka turjumayaan, ayay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta, dadka arrimahan ay ka faallooda, in dadkan aysan meelna u socon. Waxaa sidoo kale arrimahan ay ka hadlaya dadka Falastiiniyiinta oo warbaahintu ay mikrofoonka la dhex qaaday, waxaana la weydiinayaa su'aalo kala duwan oo la xiriira sideed u aragtaan hadalka Donald Trump uu jeediyey. Dhammaantood waxay leeyihiin meelna uma soconno, dhulkan waa dhulka yagii, waa dhulkayna ku dhalanay, waana dhulka aynu ku dhimanayno. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlaysaa sida Israa'iil ay niyadjab uga qaaday dadkan Falastiiniyiinta ku soo laabtay waqooyiga Marinka Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafay, warbaahinta Israa'iil, ha noqoto raadiyaasha iyo telefishinada, intuba waxay ka faalloonayaan dad 400,000 ku dhow oo soo laabtay 24-kii saaci lasoo dhaafay, kula soo laabtay waqooyiga Marinka Gaza. Qaarkood waxay leeyihiin, sida wargeyska Haaretz oo kale, tani waxay meesha ka saartay aragtidii Israa'iil ay ahayd in lagu qabsado waqooyiga Marinka Gaza, oo xubno wasiir ah oo ugu horreeya wasiirka maaliyadda qaranka ay si weyn xoogga u saarayeen in waqooyiga Marinka Gaza intii la dego oo la qabsado, dadka Israa'iiliinta halkaasi la dejiyo. Laakiin calaamadahan muuqda ee dadkan soo laabanaya waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay dadkan inaysan meelna u socon, ayna ku adkaysanayaan dhulkan inuu yahay dhulkoodii, dhimasho mooyeena aysan si kale ku dhaafi doonin. Waxay ku soo kordha arrintaasna waynu arki doonaa.
Dhimasho mooye aysana dhaafi doonin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysana nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.